Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, door wanaagsan, qado wanaagsan. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabteyda qaaliga aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Asxaabta cusub ee ugu soo darsanaysana aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Walaaladeeda qaaliga ah, waan iiga mahad celinayaa kusoo biirista aad kusoo biirteen channelkeyga. Shukran ayaan idin leeyahay alif mara. Anaa walaalada nala joogana, awal nala joogana, aad iyo aad ayay iyagana u mahadsan yihiin oo ugu mahad celinayaa asxaabteyda qaaliga. Intaas kadib waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qada yar oo fudud oo chicken aan ka sameynayo insha Allah. Chicken oo si yaroo qalalan aan u sameynayo, khudradna aan ku darsanayno insha Allah bidnillaahi kariim. Sidaad aragtaanba meesha waxaa noo saaran waa chickenka shafka ah ee jiirka ah ama digaaga shafka ee jiirka ah iyo baradho, kaarooto, toon, kamseer, basal iyo waxaan haystaa kabash. Kabashka anigaa si gooni ayaan rabaa inaan u karsado, kuma dhex karin doono insha Allah bidnillaahi kariim. Marka intaas ayaan maanta qadadeena ka sameysanaynaa. Wax alaaliya waxaad rabtid ayaad ku cuni kartaa: rooti, sabaayad, canjeero, malawax, bariis, waxaa rabtid. Wax uu diidayo insha Allah bidnillaahi kariim malahan. Qoyaan iyo dheecaan iyo waxna uma sameyn doono insha Allah bidnillaahi kariim. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, daawasho wacan, ka faa'iideysta. Ana aad ayaan anigana idiin soo dhaweynayaa insha Allah. Asxaabta igu xiran aad ayaan u mahadsantihiin. Marka hadda halkan waxaan ku jarjaranaynaa chickenkeenii. Si yaroo dhaadheer ayaan u jarjarayaa marka hore, kadibna waan yaryareynayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Sidaas aad aragtaan ee dhirarka ah ayaan u jarjarayaa ugu horeyn, kadibna waan sii jarjarayaa oo waan yaryareynayaa sidii hilibka loo jarjaro kale insha Allah. Markaan dhameeyo gidigooda ayaan isku soo noqon doonaa insha Allah jarjaristiisa hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabteeda, daawasho wacan. Walaaladeyda qaaliga ah, hadda waxaan dabka saartay maqli ama birta wax lagu dubo aad aragtaan, waad ujeedaan insha Allah. Waxaan ku shubtay in yar oo saliid ah, saliid badan ma aha, wax yar oo saliida ayaan ku shubtay insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan sugaynaa intay hadda saliidaas nooga soo diireyso ama nooga soo kululaaneyso insha Allah. Markay noo soo kululaatana waxaan ku darsan doonaa wixii ugu horeeyay ee la dalacdo, loogu horeysiiyo dalaca insha Allah, oo basasha ah hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaa daawasho wacan asxaabteeda qaaliga ah. Hadda waxaan ku ridanay basasheenii, xabad yar oo basala oon soo googoostay, si yaroo dhudhuuban usoo googoostay ayaan hadda ku ritay insha Allah. Basasha ayaan shiilan doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Markay noo soo gaduudato hadduu Ilaahay yiraahdana waxaan ku darsan doonaa chickenkeenii noo diyaarsanaa insha Allah. Hadda sidaad aragtaan wax yar way soo gaduudatay insha Allah. Inta kalena iyada ayaaba iska shiilmi doonta oo chickenka ayaan ku dhex shiili doonaa, way gaduudan doontaa insha Allah, cadaankaas ma ahaan doonto. Markaa hadda waxaan ku darsaday chickenkii aan soo googoostay ama digaagii aan soo googoostay ayaan ku ritay. Hadda maqligeenii iyo saliideenii noo kululaatay, basasha noogu jirtay insha Allah. Haddana waxaan ku darsan doonaa in yaroo xawaashi ah insha Allah bidnillaahi kariim. Waana arki doontaan inta aan ku daro iyo waxyaabaha ay kala yihiin xawaashiyadaasi insha Allah. Asxaabteeda, hadda waxaan ku darsaday ugu horeyn xabad maraq digaaga. Waa maraq digaaga khudradda la isku dardaray ah laga sameeyey. Waxaan kaloo ku darsaday in yar oo huruud ah. Qaadada wixii ku jiray waxay ahayd huruudda cuntada lagu daro in yar ah. Haddana waxaan ku daraya waa barbarooniga shiidan, in yar oo barbarooniga shiidan ah ayaan haddana ku darsanaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Kanna waa chili powder, waa basbaas gaduud, laakiin kuma badinayo, caruur ayaa cunaysa. In yar oo fudud ayaan ku darayaa insha Allah oo xoog uga dhadhameynin, kuleel yar oo meel dheer ah ayuu ka dhigayaa insha Allah. Intaas ayaan hadda isku darsaday, waan isku gedgedinayaa insha Allah. Si fiican ayaan iskugu gedgedinayaa, isku dhex marinayaa, qaandada isku dhex marinayaa insha Allah. Kadib markaan sidaas isku dhexgeliyo hadduu Ilaahay idmo, waxaan sameyn doonaa waxyar dabka xooga inta badan ah waan ka gaabinayaa, xoogna ugama gaabinayo, normaal ayaan uga dhigayaa insha Allah. Waana daboolanaynaa si uu qoyaan u dhalo. Markuu qoyaan dhalana uu ugu bislaado qoyaankaasi insha Allah bidnillaahi kariim. Daawasho wacan asxaabteyda qaaliga ah. Ladeyda qaaliga ah, hadda sidaad u jeedaan wuu yaro huuray, qoyaan yar ayuu soo dhalay, laakiin weli ma aha inuu si fiican qoyaan u dhalo ayaa rabaa insha Allah bidnillaahi kariim. Marka inaan isdhexdhexgeliyo ayaan daboolka uga qaaday insha Allah.
Waan isdhexgelinayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Haddana markaasi waan daboolan doonaa insha Allah, laakiin hadda waxaan ku yara darsan doonaa kamsaradii iyo toontii aan soo tumanay ayaan ku darsan doonaa insha Allah. Waan isku dhex walaaqeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, waan iswada gaargaarsiineynaa. Toonta waan isku rogrogayaa insha Allah bidnillaahi kariim, iyo kamsarada ayaan ku rogrogayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaasina waan daboolanaynaa insha Allah. Weli qoyaan ayaa dhiman, biyo inuu dhalo ayaa weli dhiman. Marka insha Allah dheecaan ayuu soo dhali doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka hadda daboolka ayaan u dheereysanaynaa insha Allah. Bahal chicken oo kaala arag oo waxaan ku iri sidii kalaankalkii oo kale ah ayaa nooga. Asxaabteeda qaaliga, waan dabooshay, haddana daboolkii waan ka qaaday. Hadda waxaan ku darsanayaa kaarootadii oon si yaroo dhuudhuuban aan usoo googoostay insha Allah. Haddaan marka hore ku dari lahaa kaarootada, waxaan diidayay inay iga bislaato oo xoog ay u bislaato, iga jajabto. Markaa ma dooneynin inay iga jajabto ama xoog iga bislaato, sidaas la ajligeed ayaan kaarootada hadda ugu darsanayaa insha Allah. Ileen weli kariin ayaa u dhiman. Markaa sidaas halkaas ayay ku bislaanaysaa insha Allah kaarootadeena. Hadda wuu noo yara shiilmay. Halkana baradhadii oo si yaroo kuuskuusa aan usoo jarjartay ayaan ku shiilanayaa. Saliid yar oon dabka saartay insha Allah ayaan ku shiilanayaa si gooni ah, balse hadhow ayaan dusha kaga darsan doonaa insha Allah. Markaa hadda baradhadeeni waa noo shiilmatay, chickenkeeniina sidaad aragtaan maasha Allah wuu noo shiilmay. Qaandada shabaga ayaan kaga soo gurayaa, saliidda ayaan ka reebayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Kadibna waxaan ku dul darsanaynaa sidaad aragtaanba chickenkeenii noo diyaarsanaa iyo kaarootadeeni aan isku, cafwan, ee aan isku karsanay markeenii hore noo shiilmay, ee sida yaree quruxda badan noogu soo baxay aad arkayseen ayaan ku dhex darsanaynaa. Waan isku gedgedinaynaa insha Allah, waan isku gedgedinaynaa insha Allah, waan isdhexgelinaynaa si uu isku dhex galo, uu iskugu yara huuro insha Allah bidnillaahi kariim. Markaas sidaas ayaan iskugu dhex gedgedinayaa, in yar ayaan ku daboolayaa. Kadibna waan walaaladay, sidaad aragtaanba waa noo diyaar hadda chickenkeenii iyo qudradeenii insha Allah. Haddana xabad basal oo si yaroo balbalaaran aan usoo gogoostay ayaan dusha kaga darayaa insha Allah, oon ku yara gedgedinayaa. Kadibna dabkaan ka daminayaa, waana daboolanaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Hadda waa noo diyaar insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waan daboolanaynaa insha Allah. Kabacdina maxaan iraahdaye, dabka ayaan u daminayaa, halkaasi ayuu ku huurayaa. Asxaabteeda qaaliga, hadda chickenkeenii waan kala soo baxnay, sixniga ayaan kusoo ridanay maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana, halkan ayuu noogu diyaarsan yahay. Sidaas yare quruxda badan ayuu noogu soo baxay maasha Allah. Wax qoyaana ma lahan, wax dheecaana ma lahan, wax biyo ah ma lahan. Sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay ee aad aragtaan maasha Allah tabaarakallah. Ayii cunto aad rabtid ayaad ku cuni kartaa. Waa chicken yaroo si yaroo qalalan loo sameeyey, si yaroo macaana u bislaaday una shiilmay. Sidaad aragtaanba indhihiina ayaan macalin ah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, haddaad doonto rooti waad dhex gashan kartaa, haddaad doonto canjeero waad ku cuni kartaa, haddaad doonto bariis waad ku cuni kartaa, haddaad doonto xitaa baasto ayaad ku cuni kartaa. Markaa sidaas yaree quruxda badan, sabaayad, wax alaaliyo waxaad doonto mala wax uu diidayo malahan. Quraac waad u sameysan kartaa, qado waad u sameysan kartaa, casho waad u sameysan kartaa insha Allah bidnillaahi kariim. Marka sidaad aragtaan waa kaasaa, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay hanoo daweeyo insha Allah bidnillaahi kariim, aamiin. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa idinka codsanayaa in aad channelka subscribe noo siisaan asxaabta cusub, gambaleelkana aad furataan si aad uga mid noqotaan asxaabta nagu xiran, si aad ula socoto video kasta oo cusub oon aan soo dhigo insha Allah bidnillaahi kariim, si aan u kala faa-iidno insha Allah. Anigaba dad badan oo aan ka faa-iideysto ayaa jiraan oo aan ku xiranahay insha Allah bidnillaahi kariim. Markaa idinkana sidaas iyo si lamid ah insha Allah. Walaaladay, waa iga codsi, hanala dhaafina subscribe-ka hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabta nala joogtana way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay share, like, comment kulli intaba noo reebo, waa noo dhiirigelin insha Allah. Walaashiin ood soo dhaweyseen ayaan ahay, waan igaga mahad celinayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Asxaabteyda, markaa waa kaasaa chickenkeenii ama digaageenii. Halkana waxaa noogu jira kaabashkeenii oo aan biyo kusoo karsanay insha Allah bidnillaahi kariim. Kaabashka aad ayuu u fiican yahay, waa caafimaad in la cuno, yacni oo la cuno waa wax aad u fiican. Sidiisa ayaad ku cunaysaa intaad biyo ku karsato insha Allah. Hilib ari markaad karsanayso waad ku dhex karsan kartaa insha Allah. Marka khudradda la cuno, khudradaha ugu fiican ee ugu borotiinka badan, yacni waxtarka badan ayuu kamid yahay uu ku jiraa.
Marka asxaabteyda qaaliga ah, digaageenina waa kanaa sidaad aragtaan. Aada iyo aad ayaan nii salaamayaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaana idin leeyahay maalinta ha nii wacnaato hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Caafimaad taam ah, insha Allah bidnillaahi kariim, dhammaanteenba ayaa noo wada rajeynayaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan igaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha qaban, ha qaban. Yo, Saciid.